Qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo ganacsatada khayraadka beeyada gobolka Sanaag ayaa maanta maray shirkadda Asli Maydi ee ka ganacsata xabkaha beeyada iyo faleenka ku wareejinayeen baabuur sida xabkaha beeyada. Waxay maamulka shirkadda Asli Maydi ku ammaaneen siday u maalgeliso ganacsatada yaryar iyo weliba mulkiilayaasha dhirta beeyada gobolka Sanaag, iyagoo sidoo kalena beeniyey hadallo ka soo yeedhayey qaar ka mid a dadka aan iyagu ka midka ahayn beeyeysatada. Waa siday sheegeene, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa waxa weeye halkanu waa shirkaddii Asli Maydi. Halkan waxaanu ka raraynaa baabuur. Baabuurkaasi waa Madarmoge, waana waxqabadkiisii waa soo go'een. Marka waxaanu rabnaa inaanu dadka ku riyaaqaya shirkadda Asli Maydi ma soo gaadhsiin waxqabadkii, inay soo gaadhsiisay. Lowrar badanna waa ka soo rarmayaan, dadkana maalgelintii waa u bilowday, wax qabad badanna wayna soo gaadhsiistay. Anigu waa yeelkii guud baanahay, laakiin waxa weeye dadkii beeyooyinka lahaa iyo dadkii magaranaysaa ee hantida soo guranayey wixiiba lacagtoodii waa loo gudbiyey, maalgelinna waa la siiyey qayb iyo ganacsatadii. Waxaanu leenahay shirkaddaas aad bay u Calmadow iyo buuraa uga hilgashay. Annaguna haddana waa yeelladii nahay, waxa weeye aad iyo aad iyada keliya waxqabadna soo gaadhsiisay. Waxaanu leenahay ha lagu daydo oo ha lagaga daydo dadka. Waxaanu leenahay waxqabadka ha lagaga daydo shirkadaha Hargeysa ku istilaamanaya ee dadka heer Hargeysa ee wax ku sheeganayana. Waxaanu leenahay ka daaya dadka calqaladda baanu di leenahay, dadka waxqabadka soo gaadhsiiya. Asli Maydina aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Shirkadda Asli Maydi baanu u shaqaynaa. Waa annagaa haddeer moxorkeedii rarayna. Niman baa maalin walba gidaar waxay ka yidhaahdaan, guri hoostii waxay ka yidhahdaan maan moxorkii baa nagu fadhiistay. Moxor nagu fadhiistay ma jiro. Ilaa iyo halkaa iyo Galgala ilaa iyo meesha la Raani Buul iyadaa ka howlgasha shirkadda Asli Maydi oo moxorka naga iibsata. Waana taa, waana raraynaa, tii dambena waa soo bilaabanaysaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Aadan Cabdi Axmed Xasan Xaraar Cadde oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Asli Maydi, isagoona sheegay inuu soo dhoweynayo cid kasta oo ka ganacsata beeyada, islamarkaasina doonaysa in maalgelin lagu sameeyo.
Annagu waxaanu ahayn shirkad la Asli Maydi Export oo reer Sanaaga oo u dhalatay Ceerigaabo. Waxaanu doonaynaa dadkayaga iyo dalkayagu inay horuu maraan oo macaash kala helaan. Waa aragtaan, annagu waxaanu ahayn shirkad madax bannaan, waxbaanu iibsanaynay, waxna waanu maalgelinaynay. Waxaanu iibsanaynay annagu xamaahan mayno, dhuundhuuman mayno, xasaradna ma wadno, hadal bilaashana ma wadno. Waa aragtaan suldaankan maalgelintiisii wuu naga qaatay iyo mid kale oo dheeraad kusoo diray, waa kaa maanta raraya. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: kullu ummati yadkhulu aljanna ilaa man aba. Annagu qof kasta oo reer Sanaaga, mid qayliya iyo mid aan qaylib, waanu maalgelinaynaa oo waanu waxbaanu ka iibsanaynaa. Kii wax sita, kii maalgelin doonaya, kii dadkayga mudamanun baa loo baayay. Sidaa suldaanka oo kale qofkii iska diiday waxba idinka iibin maayona, ganacsigu waa xor. Waxaanu sheegaynaa dadkayaga iyo dalkayaga inay soo dhowaadaan. Gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa, guulna waanu rajaynaynaa. Ciddii maalgelin doonaysa diyaar baanu nahay, ciddii wax iibsanaysa diyaar baanu nahay, ciddii taakulayn kaleeto oo development rabta sida iskuullada, waxbarashada, caafimaadka, diyaar baanu nahay, qaybteedaanu qaadanaa.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadda Asli Maydi ayaa ka mid ah shirkadaha ugu faca waaweyn ee ka ganacsada beeyada dalka Somaliland iyo weliba dalal kale, taasi oo mulkiilayaasha iyo ganacsatada yaryarna u samaysa maalgelin ka hor inta aanay soo goyn xabkaha beeyadu. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.